Shiinaha dhankiisa ma aamusna oo xulufada dunida ayuu ku wareegayaa. Khariidada dunida ayaa dib loo sawirayaa. Khadadkii cagaarnaa waa la tirtirayaa. Waxaa la isweydiinayaa, Trump ma ku guulaysan karaa in uu badbaadiyo dhaqaalaha Maraykanka? Horumarka Shiinaha dib ma u dhigi karaa? Asalaamu calaykum daawade. Dagaalka qabow ee Shiinaha iyo Maraykanka ka dhex jira marba marka ka dambeysa wejiyo horle ayuu sii yeelanayaa, cirka ayuuna isku sii shareerayaa. Putin Ukraine ha qaato, Gaza aan lacagteenna ku iibsanno oo arrintaasi aan iska soo afjarno. Turkiga iyo Israa'iil inay ku heshiiyaan Suuriya dhibaato uma aragno. Iiraan waa inaan si walba u maquuninaa. Waa in Washington ay fayl kasta oo kale iska soo xirto oo ay u madax bannaanaato faylka Shiinaha. Waa hadalkii ugu dambeeyey ee uu ku hadaaqayay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ee ficiladiisu ina tusayaan kadib markii xukunka Maraykanka uu dib ugu soo laabtay. Ma rabo inuu meel kale dagaal ka galo, ma rabo in uu lacag siiyo cidina, cadaawad cusub ma rabo inuu Maraykanka uu abuuro, cid uu jacaylkiisa ku khasbayo ma jirto. Laakiin waxau rabaa arrin aada u sahlan, taasi oo ah inuu Shiinaha u faaruqo. Dunida inteeda kale ha gubato hadday rabto ama yaysan gubanin. Haddaba su-aasha isweydiinta le ayaa waxay tahay, Trump xaguu doonayaa inuu Shiinaha uga soo haro? Waa su-aal falanqayaal badan iyo cid walba ay aada isu weydiinayso. Janaayo 2025 ayaa Trump waxa uu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka looga aramiyo. Markaana ma ahayn madaxweyne dooran oo qura, waxa uu xukunka dib ugu soo laabtay isagoo doonaya argosi siyaasadeed, watana mashruuc caalami ah oo galkiisa uu cad yahay. Waxa u muuqday waa Shiinaha oo qura. Trump waxaa kaleento oo uu la soo noqday sidii uu dib ugu qaabayn lahaa nidaamka adduunyada uu u samaysan yahay, laakiin waxaa isweydiin leh, siduu doonayaa inuu Shiinaha uu ku wajaho? Dunida ma u diyaarsan tahay isbedelada ay Washington doonayso? Trump maanta waxa uu haystaa laba arrimood oo xilligiisi hore uusan haysanin. Kow, waayo aragnimo siyaasadeed. Sidaasoo kaleento waxa uu si aada u fahamsan yahay waxaa loo yaqaana deep state ama dowla alcamiiqa kana jirta gudaha waddankaasi Maraykanka iyo sida ay u shaqaysa dowladda noocaasi oo kaleenta. Sidoo kaleente cidda uu ku foogan yahay waa uu yaqaanaa, waana dalkaasi Shiinaha. Marka dagaalka waxa uu u dhexeeyaa Maraykanka oo doonaya inuu soo ceshto booskiisii kaalinta koowaad ee dhaqaalaha iyo awoodda dunida, iyo dalka Shiinaha oo si hubaantiya ugu socda fiidda meesha ugu sarreysa. Trump oo markii hore islahaa waxa uu meel iska dhigay maslaxadiisii dunida inteeda kalenta, waxa uu dib u soo abaabulayaa xulufo uu rabo in ay dagaalka la galaan si uu u wajaho dalkaasi Shiinaha. Ukraine waxa uu rabaa in uu dagaalkeeda iska soo afjaro. Si dagaalka uu u soo afjarana waxa uu qaadayaa waddada nabadda, isagoo u xaglinaya Ruushka si uu mustaqbalka garabkiisa u noqdo. Dhanka Bariga Dhexe waxa uu rabaa inuu iska soo afjaro dagaalka ka socda magaalada Gaza si nabad ah ama dagaal ah. Qorshaha qixinta ayaa u ah dookhiisa asaasiga ee koowaad. Waxa uu xoogga saarayaa inuu faylkaasi gaba ahaanba iska soo afjaro. Dhanka kale, fursad kasta oo kale oo Israa'iil uu ku garab istaagayo kama gaabin doono. Iiraan hadda waxa uu la galay wadahadallo toosa, waxa uuna rabaa inuu faylkeeda soo afjaro. Haddii Iiraan ay hoggaansami weyso, waxa uu isku dayi doonaa in uu maquuniyo sida uu haddaba afkiisa uga hanjabay. Hadda fayl ka mida fiilashiisa ugu waaweyn dunida waa dalka Suuriya oo nidaamkii hore uu meesha ka baxay. Suuriya waxaa isku haya Israa'iil iyo Turkiga. Trump si cad waxa uu ugu sheegay Israa'iil inay la heshiisa Turkiga. Waxa uu rabaa inuu Suuriya lugta uu kala baxo. Waxa uu doonayaa in ciidamada Maraykanka ee dalkaasi ku haray waa Suuriye uu kala baxo. Waxaasi oo dhan waxa uu u samaynayaa sidii ugu soo faaruqi lahaa dagaalka weyn ee uu kula jira Bakiin. Labadii bilood ee u horreysay xukunkiisa kadib markii uu dib u soo laabtay ama uu ugu soo laabtay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, wuxuu sare u qaaday canshuurta furdadaha.
Dalka Shiinaha waxay Maraykanku u iibgeeyaan lacag dhan 400 oo bilyan oo dollar badeecooyinka istaraatiijiga ah. Alaabada istaraatiijiga ah qaar canshuurta saaran waxay gaaraysaa 124%. Arrintaasi ma aha taatikooyin dhaqaale oo keliya, laakiin waxa uu ku dhawaaqida dagaalka ganacsi oo baaxad weyn, ujeedkiisana ay tahay waa Shiine uma ogolaan doono inay mustaqbalkeenna xadaan. Shiinaha arrinta kama aamusin, waxa uuna badeecooyinka ka imaanaya waddankaasi Maraykanka uu saaray tacriifo gaaraysa 125%, sida badeecooyinka digirta loo yaqaano sooyaha, diyaaradaha iyo qalabka caafimaadka. Dunida waxay daawanaysaa isbursiga tacriifada oo labada dowladood ee dunida ugu tunka weyn ay isugu jawaabayaan. Waxaa muuqatay in Madaxweyne Trump uu wato qorshe cad, kaasoo ah in Maraykanka ay soo yareeyaan ku tiirsanaanta badeecadaha Shiinaha. Arrintani marka hore inta waa lagu yara dhibaatoonayaa, gadaal ayayse ka fiicnaanaysaa oo ay ka hagaagi doontaa. Trump waxa uu ogyahay in Shiinaha oo la wajaho ay tahay dooq kharash badan, laakiin Shiinaha laga adkaan karo, loogana adkaan kara dhanka ganacsiga iyadoo la curyaaminayo. Waxa uu amray in la kabo jibiska elektroniga gobollada Arizona iyo Texas intii ay Aasiya ka soo iibsan lahaayeen. Arrimahaasi waxaa garab socda, waxa uu heshiis la gaaray Indiya, Philippine iyo Mexico si warshadaha shirkadahaasi waaweyn ee Maraykanka dalalkaasi loogu hirgeliyo ayna uga soo guuraan waddankaasi Maraykanka. Waxa uu joojiyey in macdanta naadirka laga soo dhoofsado dalkaasi Shiinaha. Waxa uu maalgelin ku samaynayaa Madaxweyne Trump sidii macdanta naadirka loola soo bixi lahaa oo waddankaasi Maraykanka uula soo bixi lahaa. Muhiimaddu waa in Shiinaha la go'doomiyo, dunidana waa in ay qayb ka noqoto go'doomintaasi. Abaabulka gudaha oo keliya kuma aanu ekaanin ee waxa uu dib u abaabulay isbahaysigiisa. Trump waxa uu dib u soo cusboonaysiiyey isbahaysigii loo yaqaanay Quad oo ka koobnaa Indiya, Maraykanka, Jabaan iyo Australia. Isbahaysigani ayaa lasoo cusboonaysiiyey, waxaana loogu magac daray Quad Plus, waxayna samaynayaan dhowlatus, isweydaarsi sirdoon iyo la socodka dhaqdhaqaaqa Shiinaha. Isbahaysigani waxaa loo gacan haatinayaa Kuuriyada Koonfureed, Canada iyo Ingiriiska. Isbahaysigani ujeedkiisa waxay tahay si Shiinaha si wadajir ah loogu wajaho. Trump waxaa u muuqatay inaanu Yurub doonaynin inay dagaalka istaraatiijiyadeed ay galaan, gaar ahaan Shiinaha oo ganacsi fiican uu kala dhexeeyo dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo Yurub inteeda kalento. Waxa uuna haystaa laba qodob oo uu ku maquunin karo Yurub. Mid waa inuu kala noqdaa ilaalada ciidan oo dalal badan ay ku tirsan yihiin cududa Maraykanka. Midda kalena waa inuu Yurub ka ceshan doono horumarka qalabka tiknolojiyada, waa haddii ay joojin waayaan la tacaamulka Shiinaha. Dhanka kale, waxa uu ballanqaaday inuu maalgelin doono shirkadaha difaaca ee gudaha Yurub. Marka arrinta Trump ee Yurub waa caddahay. Waa inaad nala jirtaan ama aad naga soo horjeesataan dagaalka aan kula jirna Shiinaha, laakiin marnaba dhexdhexaad ma noqon kartaan oo meel la dhexo oo la istaaga ma jirto. Laakiin dagaalka ugu daran ee uu Maraykanka uu ka cabsanayo waa Taiwan. Trump waxa uu kor u qaaday taageerada ciidan ee uu siiyo, heer uu gaarsiiyey heer aan horey loo arkin. Waxa uu siiyey hub horumarsan, waxa uu geeyey ciidan taageeraha oo kooban iyo weliba taageero diblomaasiyadeed oo uu siiyey xulafada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha waddamada Aasiya. Arrintaasi dhanka Bakiin waxay ku riixday in heerka digtoonaanta ay kor u qaadaan, islamarkaana ay sameeyaan dhoolatusyo u muuqda in ay duulaan ku yihiin Taiwan. Waa arrinta ay dad badan aaminsan yihiin inay dunida khatar ugu jirta dagaal saf ballaaran ah oo noqon kara kii ugu khatarta badnaa ee la wajaho ilaa dagaalkii qaboobaa ee dunida. Haddii aan fiirino dhanka Bariga Dhexe, udub dhaxaad uma ahan dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka, laakiin Trump waxa uu u jeestay dagaalo doceedyo suuragala. Dowladaha Khaliijka ayuu ugu baaqay inay yareeyaan la tacaamulka Shiinaha, gaar ahaan dhanka tiknolojiyada iyo dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa uuna u ballanqaaday heshiisyo amni oo sidii horeynta ka ballaaran. Wuxuu tooshka ku ifiyey Iiraan oo ay u arkaan inay tahay cadow ay wadaagaan.
Iyadoo ay jiraan in qaar ka mida waddamada Khaliijka ay u hanqaltaagayaan mashaariic waaweyn inay ka furtaan dalkaasi Shiinaha, ayuu Trump waxa uu adeegsanayaa siyaasad cabsigelina, isla markaana ballanqaadkeeda wadata. Xaqiiqada jirta ayaa ah in gudaha waddankaasi Maraykanka ay jiraan dad badan oo aanu xiise u qabin dagaalka waddankaasi Shiinaha. Codbixiyayaasha xaqiiqo Shiinaha waa ka cabsanayaan, laakiin waxaa jira dad badan oo maslaxo ku qaba ganacsiga Shiinaha, kana baqaya inuu sicir barar dhaco. Sidoo kaleento waxa uu culays soo karay shirkadaha tiknolojiyada Maraykanka ee ka howlgala gudaha waddankaasi Shiinaha. Laakiin Trump arrintaasi waxa uu uga hortegayaa hadallada wadaniyad ah oo beerlaxawsi ah. Waxa uu ku yidhi xoogaha nafuranimo ayaan samaynaynaa, taasina waxay naga badbaadinaysaa in mustaqbalka Shiinaha uu booskeena la wareego. Laakiin hadalladani dhiirigelinta ah ma dabiibaysaa xaaladda dhaqaale ee adag ee ka jirta waddankaasi Maraykanka? Isku soo wada duub, Trump dunida oo dhan waxa uu u jiheeyey dagaalka ganacsiga ee dalka Shiinaha. Isxulafaysi ayaa dunida ka jira. Shiinaha dhankiisa ma aamusna oo xulufada dunida ayuu ku wareegayaa. Khariidada dunida ayaa dib loo sawirayaa, khadadkii cagaarnaa waa la tirtirayaa. Waxaa la isweydiinayaa, Trump ma ku guulaysan karaa in uu badbaadiyo dhaqaalaha Maraykanka? Horumarka Shiinaha dib ma u dhigi karaa? Mase waddada uu cagta saaray dunida waxay u horseedi doontaa isku dhacyo aan ciribtooda la mahdinin? Daawado, aragtidaada qaybta hoose nala wadaag. Dagaalka Shiinaha iyo Maraykanka ee dhinaca dhaqaalaha, Trumpna uu hormuudka ka yahay, xaggee ayuu gaari doonaa? Mahadsanidin.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.